Saaxiibkay waa ma qayla dhaaminayo, koombadiiba usoo agdhigtaba. Anna waa ku xigaahu taagan yahaba. Janankii guud baa meesha saaran, ma dhahayo maalin kale ha noqoto, mar anaaba la baxsan lahaa asiga xataa ma ii qayla dhaaminayo. Kii kale ma qayla barar xarfo inkaaru ku dhacdo af miishaara oo musiibaa reerkii waa gebigiisuba saas intuu u qabtay oo shiiday oo god ku riday. Hiidka maanta soo ii gaaray Shibane saan macnaha macquul maan, guys. Wallaahi billahi saan rag layskagama dhici karo. Wallaahi faktan la hadlaya sidaan gudnimada in annaga macnaha waraa Mursa haddaan waay ma Habargidir baan waay, Habargiir haddaan waay ma Abgaal baan waay, Abgaal haddaan waay ma Shiiqaal baan waay. Aniga waa nila baxsan lahay. Af Soomaali xataa miigu qanci ama yacni nimanka miiga sii jeedi weyseen. Fiiri, af Soomaali xataa nimanka miiga sii jeedi weyseenoo saacaddan tolku sooma jeedaanoo waa cabsi cabsi mari. Cabdiladiifla igu daranba loogada xunkaa baktiga waa dhigaa kulahaa nacallaa midgaan ku dhala ku yaa. Waxaanu niyo gobonimo ma laha, magac Ilaahay dadkaanu maba ficil malaba. Laakiin beesha xordege abtiyaashay aabbe waa ii hilsho wallah. Maqaarow, adinkana intay ku jirteen musiibo rabaani inaad tihiin ummaddii aad ugu wiirsanaysay intay ku jirtay. Mid labaad, adigu wax noo dhoofo, adigu dad dhoofa idinkuma jiraan miya adinka? Ile anugu hogaamiyaan ahay, anu maalin bashaar ma soo diri karee. Markii goobaha nafwaaga aan taaganaha, maqaarow, adinku macnaha wax dhoofa idinkuma jiraan miya oo dadka iska dhiciya? Fakriga idiin soo waran maxay tahay? Nacla idin lay Serie B inta horyaalka Serie B inta idinka soo kaxeeyey unbeaten, Alan Shearer oo kale, Serie B inta idinka soo bixiyey an final Champions League idin geeyey, nacla idin dhalay. Haddana nilama arko hal qof oo isdhaxay curud ma laha oo yaraa ma laha maba is goobahaas meelahaasoo kale magacaa ku dhumaa, meelahaasoo kale bareer xarifaa saaran eyay dhalo waa 95 telefishin oo wataa, waa duubayaan. Reerkaanu reer qadeeya maaha, wax u dhoofa ma laha, ficilka idama gaarayo. Intuu magacaadu bi'ilahaa baa layidhi maalkaadu ha bo'o. Wallaahi billahi aniga lacag uma baan. Fiiri, aniga gaari wata idin tusaya, fiirsha, $180,000 uu joogaa, waa idin tusaya wallaahi. Hadda idin tusaya gaarigan wato, uma baahni lacag. Laakiin yacni waxaa badanaa, come on man, hiidka aad ii gaaray kuwa Sacad la yidhaaho wareersanna ayaguna attention ay raadinayaanba. Intaas waxay isleeyihiin Habar Gidir oo dhan, Hawiye oo dhan sacadaa ka nool la yidhi attention ay meel xun ka goobaan. Fiiri, ma yaqaaniin anagu waa anakuyo waa isleenaho tola baa iskuna ma yaqaaniin. Waa attention raadis, waa ami, waa attention family, waa attention raadinaya. Annagaa ugu qatarsan Hawiye in la dhaha bisir rabaa meeshii isku muujaya libax meel annaga cabsayana yaa nagu madaa. Bal fiiri, hadhow wuxuu kuleeyahay tolnimo iyo ehelnimo ida sheego waxaasaa tolnimaa. Nin in adeerkaa meel lagu gowracay aa soo fadhiisanaya asalada anaa Hawiye anaa layga dilaa. What the fuck? Waxaasoo kale ceeb waadi. Dhalashana ma aha, dhaqanna ma aha, gobonnimona ma aha, tolnimona ma aha. Oo wallaahiya qofka walaalka aniga nin fiiri, maalin baa waxaa dhacday qolka Amooraan jooga, Khaalid Mulla iyo nin layidhaha Jimcaalo Abgaalaha meeg wada qaatay. Khaalid Mulla badiyey, qolkii baa iska soo qabsaday. Ilaaba ilaaba meeg la qaadaa leegu yidhi Khaalid Mulla lama qaadanayaan ku dhaha. Sabab gabar baa ila joogtay in adeertay dunya la yidhaha hoos fadhido oo cabsi cabsiya oo aan wada islaamka wada hadlin bes ma qaadanayaan ku dhaha. Sabab baa la yidhi, waxaan ku yidhi adeerkay nin meel looga badiyay aniga laygama badinayo. Fiiri, wallahi billahi tala serious iga ahayd. Marka qaar gudnimada lama qato mogtaa. Maxaa dhaca marka? Adiga Amoore waa taqaana, percentii baa ka dhumaya, anuu fuustay igu reex waa baqe ciidama wadati meesha baa libaxay ooda laygaga qaada. Waxaan ku yidhi waxaanaan kaa hayaa, laakiin sumcadaada ilaalinaya in adeer dee meeshii oo Abgal yaro Mursadana yaallaa bay iga ahayd. Wallahi annaga ma aha in attention annaga iska dhex koobno ma aha. Annagu waa inaan marka bannaanka waraa Shibanaad joogay waxaa iswata. Fiiri in la kala gob, fiiri Shibane iyo Darwiishood iyo hadduu Ilaahay ku roya kii kale, kulli nimanka Daaro saas isu leefleefay ee babow ha yacni dad isku dhinac u socdo waa annaga cadow isu eh. Ummad inaan la challenge garayna rabnaa, annaga cadow isu eh. Raggaan maalin walba aan furmaha ugu jiro oo af iyo adin iyo wax walba aan taagna, aniga in laga badiyo waaba ku faraxsan yihinba. Hadda maanta Hawiyow, Ilaah baa idinku dharshay, haddii aniga hadda Hawiye layga dilo, yaa idin nool idin badbaadinaya? Halka gantaalo idinka dhacaan anugu haye, Khaybarka keliya haysatiin anugu haye, yaa idin baxsanaya? Ninkaas Muxsin la leeyahay ee daarada hogaamile, ninka keliya ka baqa anu ah oo iga baqo Muxsin, anu iga baqaa, anaa leefka dhaya weliba oo iga baqaa. Halka ninoo Muxsin aan ku cabsiisina ah ma dhega weyna Muxsin idinka dhicina ee baaba hadda ka hor intii meeg fadhiisiyaa dhaa meegaa noo qaado dhega weynow asuru coos weyne daarooda ku duugan, coos weyne daarooda xaggee nacalaabiinguya.
War soo noqo iri Coos Weyne waa Mursado iyo Abgaal meeshay wada deganaayeen waay. Soo noqo, soo noqo. Wallaahi maanta hiidka i gaara, wallaahi billah wiilkii aniga maya, yacni qaabka gamekii barnaamijkayga waxaan maxaa qorta geliy programkaygii iyo macnaha in lagu wato in kala tijaabi bay iga ahayd. Hiidka maanta baroor xarfan ay dhalo waa saasuu cusbada ugu sii shubay. Laakiin ninka buurta dheer igala baxayaa beelka abtigay oo u mahad celinaya Bafaana, Bafaana oo awood iyo laandheernimo 1 second, 10 second gudahooda ku soo afjara wixii qayli dhaaminayay. Xasaanadayda qolkii ku dhuntay waa ka doontay, wallahi cimaamadii baa qolkii iga dhacday mogta, waa seexa waayeba ilaa xasaanaddii aan soo celiyo oon soo noqdo oo xasaanaddii aan soo ceshto. Ha kuwa xunoo baktiyo ciyaal xunoo baktiya mid kuwaas sheer ood ma siinaya, laakiin waa ka xasdaya. Waaya wixii amuurahayga iyo wixii maanta igu dhaca waa, laakiin mid baa idiin sheegaya. Annaga markaa bannaanka joogno barta challenge-ga meesha waa kaftan. Qofka dadku inay wada socdaanay guul ku gaaraan. Haddaa annaga cadow soo aragno guul ma gaarayno. Haddaa aniga libin iga dhex goobaysin, wallahi guul ma gaarayno. Inaan wada soconno, tusaale hadda Bisle iyo ninka la yidhaha iyo Muxsin iyo ninka Giri Koombahal iyo Nimcaan iyo challenge gelaya qol Hawiyay joogaan tusaale ahaan, ayaga isu hadlaya, war hebel ha lala baxso ili, yacni waa isu hadlayaan, dad isjiidaya waa isla socda, ma garanaysaa? Adinka intaa mali waaba iska qoslaysiin. Dhaga weyne daaqadan baa la qabsadaan ku yidhi, daaqadan buu dhaga weyne saaran yahay, dameer ganti doofaarka hadda iga taaba way iska qoslaab, ciir buu ka soo dhargay iyo saliid iyo balaayo isku qasta buu ka soo dhargay. Waayi ballanaan ku qaadaan ku nacala aabihin dhakada weynaa ku hiidka ay gaar maanta. Okay, horta maanta dacwaan ahay, waxaana dacwo ka ah beesha Gaaljecel. Ha loo sheergaray Gaaljecel. Gaaljecel maanta waa isku baabaynaa. Ha loo sheergaray Gaaljecel, waayo Gaaljecel ma Hawiyey rabeen mase Daahir Calasow? Inaan kala ogaano waaba baashu hadday xumaanaysaaba. Xasaanadiyada iyo karaamada iyagaa lagu tuntay. Beesha Gaaljecel halkaasaan ka wacayaa. Annaga waa u tagnay, wax walba hayate af iyo adib waa isugu darnay. Haddana dee inay annaga xasaanadiyada ku tuntaan, ay dad kale u qayla dhaamiyaan, dee ma noqonayso. Marka waxaan rabnaa ayagu maxaa Daahir Cali soobay rabeen mase waxay rabeen nimanka la yidhaahdo Hawiyey rabeen? Inaan kala ogaano waa, wallahi billahi serious iga taha. Gaaljecelow gudnimada ah aniga waxaa xaalba xaal inaan ka bixisi waa arrinkaa raaligelin iyo xaal inaan ka bixisi waa gaf baa noo geysateen. Fiiri Idris Baaba soo qabta, wallahi gaf baa noo geysateen, wallahi fiiri gaf baa noo geysateen. Aniga dhegaysta, soo qabta Gaaljecel hadday joogaan soo Beer Xaamin iyo kan Ongoylele u shargareeya. Maanta ma kala baxin in aniga waryaha anoo ninka ugu sargaalsan oo ugu afmiishaarsan eh in la yidhaahdo xayaati Hawiye ma imaanin, oo Gariiqaan la dafiro, oo Doonkaara la dafiro, oo la yidhahdo Daahir Calasow ma Hawiyaa, keligiis ma Hawiyaa Daahir Calasow. Aan kala gaf baad noo geysteen, wallahi wax gob loo hesho lama tihiin, wallaahi billah. Arrinkaas inaad waa idin sugaya, ma degdegayo. Haddii arrinkaas aad ka jawaab weysin, annaga ayaa cirdigeena ku tumateen. Anu warka ma qariyo mogta, cirdigeena ku tumateen. Abgaal baa isku dartiin isku laynay oo igula dakaroobe, aan ku kala dhibanay, qolo walbaa ku kala dhibanay. Anigoo ninka Soomaali qofka markaan meesha saarana la yidhaahdo oo barnaamijkii viral ka dhigo 500,000 ka badan ay daawatay oo walaalnimo ay iga ahayd, inaan tirna daba martiin tiraadiin Daahir Calasow oo odaygii abagadhahay 80 jirka ee rantiga ku jiray aniga hadda igu soo dhistiin oo dhahdiin odayga hadduusan meesha joogin Hawiye ma joogin. Anugu geesiya ah naclayda dhale, mustaqbal fiicanna waa Daahir waagi hore ahaa, laakiin hadda anaa ka mustaqbal fiican oo aniga igu wiirso codka shido oo yidhaa Ligooni iyo Garyaqaan iyo Doonkaarla Hawiye looma ictiraafsanaa. Adinkaana gaarsiiyey arrinkaas, ka soo jawaaba haddaad gobonimo leedihiin. Arrinkaa ka soo jawaaba, arrinkaa ka soo jawaab. Wallahi gobonimadaas anigu ma qaato, dulmiga ma qaato. Xasaanadeeda qofka hoos u dhigayo, qofka hoos u dhigayo ma aqbalo. Ha si walaalnimo ah oo lilaahiya oo tolnimo baanu idinkula dagaa, laakiin Daahir baa la dagaashanna dawa bay ahayd. Laakiin inaad dhahdiin Hawiyo dhanaa weeraraynaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay annagii meesha nila joognay oo annaga xataa la dhahay fuusta riixaysin, aad dhabarka aad hoos noo fiirisiin. Sheekadii Deni baad koo koobiyeyseen, no? Sheekadii Deni oo dhahaya Hawiye, Hawiye tirada badnaa aaway baan meesha ka dareemay. Ha koobi Deni baa tihiin Gaaljeclow, naclan aabiin ku yaal. Haddaad jawaab ka soo bixi weysiin waa inoo dagaal. Ha xasaanadeeda ilaa aan ka soo ceshanayo kama kaftamo cirdigayga aniga. War Idrisow, miyaan ahayn in adeer?
Horta Ligoni, habeenkii waa xasuusataa qolkaaga la isugu imaanayay.
Shaashadda 100,000 gaarsiiye. Noo nuu qolkaa miska xiraaba saaxiibow. Aniga dad caada waa daawadaba dadkan Iiraan in loo geeya u malaynaa. Ku soco saaxiib, raallahow.
Shaashada garaaca habeenkii qolkaaga.
Shaashadda Garaaca isbilita u kacsan maanta.
Ha, shaashada garaaca. Habeenkii nin qolkaaga aan isugu imaanaynay, Daahirna uu joogay, nimankii Gaaljecelna ay joogeen oo ay lahaayeen niyow cimaamadka gabadha caawo ha la baajiyo oo ha naloo yimaado. Nin horta nimankaa habeenkaa qaabkii u hadlayan qaab aad u foolxun buu ahaa, oo xitaa gabdhihii Hiraabay u gafeen oo yidhahdeen xitaa guur ma galaan. Waan qiimeeyey raggii meesha soo koray, hadallada ay jeediyeen markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday niman qolkooda la tago oo la garab istaagay inaysan ahayn. Xaqiiqdaas saasaa mogtahay, Hawiyo dhan iyo Hiraabo dhan u gafeen, xitaa gabdhihii u gafeen Hiraab. Waxaan marka aniga go'aan ku gaaray, aniga horta dadka waa taqaan, tiim sadaqaan ahay, masaakiinta iyo dadka xanuunsan aad u garab istaaga. Waa xasuustaa wiilkii Ojaale, habeenkii lacagtan u aruurnay qolkiisa markaan tegaynay, noo qolka aniga habeenkii.